Daawade, waxaynu maanta barnaamijkeennan kooban ku eegi doonaa halgan noocee ah ayuu u soo maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne ka noqdo dalka Somaliland. Haddaba daawade, ma aha wax sahlan, mana aha hadyad iyo awood si fudud lagu helo ama gacanta la isu geliyo inaad hogaamiso dalkaaga hooyo, balse waa himilo adag oo ku xidhan halgan dheer, haraad, hawl adag, hiil jiray iyo hantaaqa hore oo aad u soo martay dalkaaga si ayana kuugu hibeeyaan hogaamintooda ugu sarraysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa hilaada gugii 1948-kii. Sanadihii u dhexeeyey 1958-kii ilaa 1966-kii waxauu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay dugsigii Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa. 1970-kii waxa uu madaxweynuhu ka qalin jabiyey dugsigii sare ee Camuud ee magaalada Boorama. Sanadihii 1970 ilaa 1973 waxa uu madaxweynuhu shahaadadiisii koowaad ee heerka jaamacadda digriiga ka qaatay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada, isagoo ka mid ahaa ardaydii wax ka soo baratay Midowgii Sofiyeeti ee uu hogaaminayay dalka Ruushku. Sanadkii 1973 markii uu kusoo noqday dalka, waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidamada cirka ee Baledogle, Baydhaba iyo xaruntii dhexe ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1981 ilaa 1982 Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tababar kusoo qaatay saldhiggii militariga ciidamada Mareykanka ee gobolka Ohio ee loo yaqaanay Dayton Base. Sanadihii u dhexeeyey 1983 ilaa 1985 Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale tababar labaad u baxay akademiyadii tababarka ciidamada Mareykanka ee gobolka Virginia ee Falkin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga oo fursaddan kaga faa'iideysan karayay inuu sii joogo cariga Mareykanka oo uu sii korsado aqoontiisa ciidamada iyo danihiisa gaarka ah si la mida musharaxiinta la tartamaysa, haddana waxa uu ka doorbiday inuu dadkiisa u huro nafta, isaga oo iska dhiibay dalka Itoobiya si uu halkaasi ugaga biiro jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniyadda xoreynta ee SNM. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu isla sanadkaa noqday taliyihii aagga galbeed ee jabhaddii SNM, isaga oo jiif iyo joogba u diiday ciidamadii kacaanka ee ku beegnaa xuduudaha gobolada galbeedka Somaliland. 1987-kii waxa uu madaxweynuhu xubin ka noqday golihii dhexe ee jabhaddii SNM. 1990-kiina waxa uu ahaa guddoomiyihii guddida ergooyinka SNM ee qabtay shirweynihii lixaad ee lagu doortay guddoomiyihii SNM ahna madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Haddaba dadyoga faallaya siyaasadda Somaliland waxay aaminsan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Somaliland inay saaciday uu badnaantii uu janjeeray kooxdii dhanka siyaasadda ee golihii dhexe SNM. Wuxuu saaxiib dhow la noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isla soo shaqeeyeen muddo ku siman 30 sano, taasoo soo duduucday in Madaxweyne Axmed Silaanyo kursiga kula tuntuunsado jaalkiisa inta badan garab taagnaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku guulaystay inuu deegaankiisa uu ka soo jeedo laba xilli doorasho hal dabala ugu codeeyaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Axmed Silaanyo, halkaasoo ay midna la dhaceen midna la fooseen sanadihii 2003, 2010. Daawade, ma ahayn hawl dhib yar in Axmed Siilaanyo uu kursiga la raadiyo saaxiibkiisa ay jidka dheer soo wada mareen, maadaama hore loo yidhi maan rag waa muciyo afkood. Doorashadii Muuse Biixi Cabdi laga dhex xulay xisbiga Kulmiye inuu noqdo xiddiga tartanka u matalaya xisbigooda, waxaa la odhan karaya inay ka adkayd doorashadii dadweynaha ee uu la galay labada musharax ee kala matalaya Waddan iyo UCID. In Muuse Biixi loo doorto musharaxa madaxweyne ee matalaya xisbiga Kulmiye waxay gilgishay dhammaan xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxay iscasilay xubno ka mid a golihiisii wasiirada kuwii ugu tunka weynaa. Waxaa ooda jebiyey guddoomiyeyaal, maareeyayaal, agaasimeyaal ka tirsanaa xukuumaddiisa. Haddaba hiddankan oo ahaa mid culus ma ahayn marnaba mid Madaxweyne Axmed Siilaanyo ka leexiyey dariiqii uu doonayay inuu ku dhiso jaalkiisa oo ugu aqoon badnaa kuwa kale ee garab ordayey. Sidoo kale wax saameyna kuma keenin codkii laga filayay deegaanka Axmed Siilaanyo oo 90% codka mariyey waddadii uu la doonayey. Haddaba dadyaga fallabangura siyaasadda Geeska Afrika waxay hilaadinayaan inuu si buuxda u dhammaystirmi doono isfahankii MOU ee u dhexeeya dalka Somaliland iyo dowladda Itoobiya haddii mar kale Madaxweyne Biixi ku soo noqdo saaxadda hoggaanka siyaasadda Somaliland. Ugu dambeyntii, in ka badan 40 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeegayey duruufo kala gedisan.
Dareenno kala duwanaa iyo mansabyo kala sarreeyey. Muwaadin, waxaad mar kale fursad u haysataa inaad taageerto dardarta iyo howlaha socda si loo dhammaystiro hayaankii geediga ee muddaba lasoo waday. Waa Cabdishakuur Faarax oo idinkaga tegaya intaas iyo ammaanaha lah.